Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, waxaan rabaa inaan halkan ka iclaamiyo qabashada shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka oo aan sanadkii labaad qabanayno, taariikhda ku beegan 24-ta, 25-ta bisha November ee soo socota 2025-ta. Shirkaas waxaa kasoo qeybgeli doona in ka badan 700 oo qof oo ka kala imanaya qeybaha kala duwan ee dowladda, private sectorka ama ganacsatada, iyo hay'adaha caalamiga iyo akademiyada ama bahda waxbarashada. Shirkan sanadka waxaan xooga ku saari doonaa isticmaalka iyo horumarinta kaabayaasha aqoonsiga. Sanadkii hore oo aan qabanay waxaan xooga ku saarnay diiwaangelinta iyo dhisidda kaabayaal iyo baahinteeda. Sanadkan waa ka duwan yahay, waxaan xoogga saaranaa isticmaalka iyo horumarinta kaabayaasha aqoonsiga, iyadoo ay kasoo qaybgalayaan hay'ado fara badan iyo hay'ado dowliya iyo kuwa aan dowli ahayn oo ka faa'iidaystay, isticmaalayna adeegyadoodana ku xiray aqoonsiga. Ujeedooyinka shirka wuxuu taabanayaa inaan soo bandhigno guulaha laga gaaray nidaamka aqoonsiga midaysan ee qaranka oo la launch gareeyay 2023-dii bishii Sebtembar. Oo waxaan kaloo runtii aan xoogga saari doonaa in laga doodo horumarinta ama doorka uu ka qayb qaadan karo aqoonsiga legal identitygu uu ka qayb qaadan karo horumarinta kaabayaasha ee digitalka ah ee wadanka. Shirku wuxuu fursad siinayaa hal abuurada teknolojiyadda ay sameeyeen dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, private sectorku ay sameeyeen, oo ay u heli doonaan fursad ay kusoo bandhigaan labadaa beri oo shirku socdo horumarka ay ka gaareen dhinaca teknolojiyadda, kuwii u baahan aqoonsi iyo kuwa aan u baahnayn, si maaragtay uu gogoldhig ugu noqdo in la hormariyo kaabayaasha national digital transformation oo si wadanka uga dhici lahaa.